Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxaa lasoo sii daayay musalsalkii Waaye Adduun xalqadiisii 12aad. Saan wada ognahaybo, xalqadii 11aad waxay nooga dhamaatay meel xasaasi ah. Sidoo kale waxay nooga go'day Sagal oo liin sunta loogu qasay fridge-kana loo geliyey, balse waxaa kasii xasaasisan qaybtan 12aad. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa wixii kala qabsaday Maama Xamdi, Nasro iyo qofta lagu magacaabo Bahjo. Bal intaan idinla wadaagin qaybtaas, waxaa idinka codsanayaa channelka inaad subscribe inoo saartaan, like iyo share noogu qurxisaan si uu meelo badan inoogu gaaro.
Bahjo.
Hee habaryar.
Kaala habaryar.
Hee habaryar.
Habaryar, wax yaroo ukuna iigu tuur kowdhe, rootigayga qamadiga saa ugu cuno.
Haye habar, hadda ayaan kugu soo tuuraya.
Habaryarey, waxaan aa wada liin la miiro miyaa?
Haa, Sagal ayaan u wadaa.
Allah habaryarey, liinta la miiro waan jeclaa, galas iiga soo shub.
Bismillaah. Baaji, maxaa inta ku istaajiyey? Ilaan kor haddii liskaga yeeraa hoos liskama maqlo.
Maya, maku maqlayn. Sorry, ma ii yeertay?
Maya, aniga ma ahan. Markaa jaranjarada kasoo degaya waxaa maqlaya Sagal oo kuu yeerayso.
Haye, hadda ayaan u tagayaa. Habar ayaa u tiri biyaha liinta galaas iga shub.
Bisinka naabal u kaadi, ma sokortaa ogaa rabtaa inaa habrar siisid?
Habaryar, ma sokor saa'iday leeyihiin?
Sokor maa dhahday mise boggaa layga qabtay haddaa maraaca waa mategi gaaray. Hadday liinka hays habrir, aniga kuusoo sameynaayo.
Bismillaah, oo waxaa sokor maxaa ku falaysa gabadha? Fasaxay iga yihiin.
Habar yar, aniga mid macquul kuusoo sameynaayo.
Haya habaryar.
Sagal, sidee dareemay hadda?
Caloosha lima jiiraa namaraa, marna igu dhagaya marna igu fuqaayo. Saanteyda aad ay ugu badatay musqusha.
Liin dhanaan kuu soo miiro waana kuu soo qaboojiyey. Ayadaa caloosha u fiican, si fiican u cab.
Mahadsanid Bahjo. Bahjo, laakiin see ku ogaatay in caloosha xanuunayso?
Sakariya haddaa weydiiyey, si kalena kuma imaanin, qaadad isku soo dar ayaan dhahay. Markaasuu ii sheegay.
Ogaansho uun bay iga ahayd, muhiim ah inaa ii sharaxdo. Waa ku mahadsantahay mar kale garashadaada.
Caafimaad iigu cab.
Bababababa, dhaqsi baa kasoo tuurta miya?
Hilib maa karinayo maxaa habar yar? Liin ley miiraaye, wax saas sii weyn maahan.
Gacan fudeedka waa loo kala dhashaa habar yar. Qofaa biyo cad u dirsatay oo saacad kaala maqnaanaya arkaysaa. Maasha Allah, gacantaada wax kala waayo. Dhaqsiimaha dhadhankay uga darteen.
Igadaa habar yar, ha iga waaline.
Kaama waalay habar yar. Haddii aad ku biiri lahayd kuwa cabitaanada jidka la taagan, suuqa ayaad ka xiri lahayd.
Hal abuur ganacsi oo iga maqnaaya bay igu soo kordhisay. Ka waran habar yar haddaa aniga qaso oo adigana jidka la fariisatid?
Yaa habar wax ka gadanayo gabar yaroo gacan fudud oo sidaadoo kale ah iyadoo loo jeedo?
Si haddii loo fiiriyo maamooyinka ayagaaba suuqa nooga badan. Teeda kale waxbaa meel noo dhigmi lahaa. Ilaha dhaqaale waa nooga fiicantihiin, soo moogid?
Waa runtaa habar yar. Baajo waad hadda jikada sii galaysay, u sheeg ukunta ha iisoo boobsiiso.
Haya habar, aniga kuu sheegaya.
Aya.
Haye, ma geyse?
Haa, waa u geeyey, laakiin wejigeeda xanuun zaa'id ah ka muuqday.
Saa wuu ka muuqday. Soo waxaan rabna maaha?
Haa, waa waxaan rabnay. Daawada inay shaqeyso un baan kuu sheegaya.
Af Soomaaliga waa luuqadeeda hooyo. Naag laxan qaldan loo saari karana maahi. Laakiin sidaa u tiri su'aal baa ii daba taala. Bahjo, arrintan 100% ma igula jirtaa mise ma igula jirtid?
100% kugulama jiro. 200% ayaan kugula jiraa.
Bahjo, nolosha maanta ku jirta nolol ka duwan ayaan kula rabaa. Taasna dadaal ayay u baahan tahay iyo inaadan doc marin wixii dantaada ah.
Maamada ma u geysa cabitaanka?
Haa, waa ogeeye. Ka waran maanta hadal xunoonay xaddee iila imaatay.
Maxay kugu tiri?
Markay biyaha saas u dhadhamisay, hadday igu tiri ka waran nimanka waddooyinka biyaha ku iibiya haddaa ku biiri lahayd, suuqaaba ka xiri lahayd.
Naa kugumay orane.
Naa wallaahi way igu tiri. Laakiin maxaa ka raacahee, naag hadal loo hoosgelin kara maahi. Laakiin taad haddaa laxankeeda sidaa u dareemay ayaa iyadana ujeedka hadalkeeda u fahmay.
Laakiin adiga mid iisam.
Maxaa kugu dhacay?
Bahjo, dhabarka umaleysa in faas laga garaaco.
Insha Allah khayr ay noqonaysaa, orod waxyar seexo.
Faas maa khayr noqonaayo? Iga tag adigana, maxaa lagaa rabay? Xax.
Wallaahi abbaaye, gacanaan kuu taagay. Ismaaciil iyo Haweeye haddaa isku keentay, anigooba ii jaakireenbo. Mid walba wuxuu soo istaagay waxba iskuma qabno.
Abow, hadday wax weyn ku kala maqan yihiinna maxay kaa dhintaa? Dhulka jidmariixaanka ku yiiloo dhaxalka ahaa ee laysku khilaafay.
Haa, Haweeyaa gardaran. Intay u carab laalaadisay oo ay tiri waa iibsanaynaa ayay markii dambe ugu baxday.
Ma sheekadaasaa keenteen? Weligiinba waa isku soo hiili jirteena, soo wada baxa. Xaggee Haweeye uga carab laalaadisay in la iibiyo guriga? Weligeedba way kasoo horjeeday.
Hadda heer waxaad maraysaan kuwa idinla dhashay inaad ku daydaan oo dumarnimo isugu hiilisaan.
Adinkaana tusa ficilkaas. Haweeye waaba walaasheeye. Adiga gabar islaameed haddaa is qabataan, gabadhan ku dareenahay.
Oo walaalkaana?
Walaalkay markay nin kale is hayaan baan garabkiisa ahay.
Dumaro waa tashateen, laakiin annagana waa inaad tashanaa.
Allah, adinka mar horaa tashateen, dadka hurdada kasoo kaca waa annaga. Ee abow, warkaas iga dhaaf, wejigaadaa iga dhumi rabee. Markaa magaalada soo gasho goormee ku arkaa?
Abbaaya, xalalay imaaday. Insha Allah beriyaan is arkaynaa.
Insha Allah. Dubayaa ka imaatay, haddaba dahabaan kaaga fadhiyaa oo kuu sheegay.
Haddaad dahab sidaas u danaynaysid, ninkaaga taajirka ahaa maxaa isaga furtay?
Waa edab daran tahay, Maxamed.
Ka waran qiyaastii?
Ka waran tilmaantayda.
Wax yar oo dhibis xataa ima ogolina. Maxaa loo dhahaa gabdhaha waa naxariis badan yihiin?
Naxariistaada ka dhex arkay soo gal.
Inta maa ka shaqeysaa, habeenkiina seexataa?
Haa.
Ee abbaay, maa dhahdi walaalkay la'aantiis waxaa karnaa jiro saa gurigan kula joogo.
Acuudu billah, ilmira naas ibnu waa maa tahay. Wuxuu ku hadalday warwaalinta soo bax.
Weydii haddaa been u qabtid. Cisho meesha lagu aadimo guriga ayaa joogaa.
Maadaa cisho guri jooga? Aduu soo laamaa ka sheekeynaysaabee.
War adii ninkaa waa soo hanuuna, ducada hooyo Ilaahay ii aqbale.
Maasha Allah, hadalkaa dhows waa ku qabowsan lahaa waana aamin lahaa hadday timaha kuu jarnaan lahaayeen. Ada waa hilmaantay, laakiin anigaa xasuusta inaad $20 iiga qaaday timaha ayaan kusoo jaranaya.
Wallahi xoolanahayd waraa baa ka dhaartay markii Ilaahay beenaa weys. 20-ka door meelaha daba socotaa.
Way ku gaartay inaad sidaas u hadashid, ilaan si fudud ay kugu soo gashay.
Bahjo, fiiri.
Nasro waa walaalkay Geedi. Geedi waa marwada koowaad ee guriga.
Naa maxaa wiilkasaa ii baraysid? Aboo, soo dhawow, barasho wanaagsan. Magacayga Nasraa la lahaa.
Barasho wanaagsan, abbaay.
Bahjo, maxaa aboo wax cuni wax mu keenaysid? Geedi, soo dhawow, waxbaa ismartiyaan, guriga gurigaaga waaye.
Waa dhowaa, abbaay.
Bahjo aaday una sii badan tahay. Saa waxaa la dhashay wiil looga baqaayo. Aniga wiil lama dhalanin.
Maanta laga bilaabo anaa kula dhashay, aniga ayaa lii kaa baqi doonaa.
Ka dhabeeya hadalkaas. Hadda kadib markaa Bahjo soo wicisto waxaa dhahdaa walaashay Nasri igu salaan. Ama anigaaba kusoo wacaya maadaama boos walaalnimo ay ii gashay. Nambarkaa ii sheeg.
Furaha 8.
Shukumaanadoo dhan maxaa kugu dhaca, khaali?
Saaka waxaan soo kacay. Cagahaygu waa u malaysid in burjo kadib la iiga geliyey. Alxamdulilah, wax yar markaa joogo waa fiicnaaday. Haddana waxaan u malaysaa surka in faas la iiga dhuftay. Taas waxaaba iiga sii daranbo dhabarka ay kala go'an.
Bismillaah, dhiboo sheegta qof gaari ku dhaca dushaada ku kulmee. Soo bax khaali, isbitaal aadinaa.
Maya, hadda isbitaal ma iga heeso. Laakiin haddaa saan sii ahaado dan baa u aadi doonaa.
Igama heesa, maxaa la lahaa? Ma cuntaa dalbanaysaa? Waxaa ka hadlaynoo caafimaadkaaga, waana qasab inaad isbitaal aadid.
Kaale ijiitee.
Jiidis kuuma quuro, laakiin waa muhiim inaan caafimaadkaaga ku dadaalno. Aduun baa kaa walwalaaya.
Looma baahna inaa iga walwashid. Waqtigiisuu kasoo dib dhacay.
Waxaa laga yaabaa xaalad dumar inay tahay.
Waqtigiisu kusoo dib dhacay. Laakiin taas ma dhici jirin. Dhibna kumaadan qabi jirin.
Waa midda ilaa hadda la yaabanahay.
Okay, laakiin haddaad saan kusii socotid ii ballan qaad inaan beri isbitaal aadi doono.
Maxaa kugu dhacay? Anaa nafteyda kaa jecel. Taasna ballan ma u baahno.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu.
Hallo.
Hello saaxiib, see tahay?
Waa fiicanahay saaxiib, maasha Allah.
Saaxiib, arrin farxad laa ku haya laakiin ma hubi.
Maxay tahay arrinta farxadda leh?
Waxaan u maleynayaa inay dumeeshida uur yeelatay. Saaxiibkan uu mardhow aaba noqon doono.
Waaw saaxiib, waa arrin farxad leh, laakiin maxaad ugu malaysay?
Saaxiib, calaamadaha uurka lagu garto dhan dusheeda ka muuqdaan.
Saaxiib macaan, hambalyo, waa waxaad muddo raadinaysay. Maladaada Allah kuu rumeeyo.
Saaxiib, aamiin.
Wiilku matalo oo magacaaga korgeeya Allah kaaga dhigo.
Saaxiib, gabar bay matali kartaa. Wiil iyo gabar waxay noqdaan ku qanacsannahay. Muhiimaddu waa inaa wad caafimaad qab dhalo.
Si dareemaysaa qalbi hadda?
Mar allaha markaas dhaw sidii hore waa dhanta, haddana waa la iigu dhegayaa.
Taa Ilaahay kuu tufaya qalbi. Waayo Qur-aanka Ilaahay asiga ayaa wax walba daawo u ah.
Nacamtu bilaah, daawo, naxariis, awood Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ayay jiraan.
Maasha Allah qalbi. Waxaa ka hilmaamay website-ka carruurta ayaa booqday. Waxaana kusoo arkay alaab badan iyo dhar badan oo cunugeena anfacaya.
Qalbi, wiil iyo gabar waxaa dhalayna Ilaaha oge, inaan sugno soo ma aha?
May, waa sax. Laakiin inaan iska sii indhindheeramo si ugu sii diyaar garoono.
Marka Ilaahna gaarsiiya aragna, alaab baan hadda la iibsanaynin, energy ku indha-indheeyo ma haaye.
Waa runta, hadda adiga ayay kaa taalaa. Laakiinse insha Allah markaa soo caafimaad isla soo fiirinaynaa.
Insha Allah qalbi.
Qalbi, waxaa rabaa inaan wax kuu sheego. Maanta meel yar ayaa ka balansanaya, laakiinse adigoo yar xanuunsan kaama tagi karo.
Qalbi, ballantaada aad, aniga maa meel cidlaa joogo, guri buuxa iiga tegaysaay.
Haddaa wax u baahato ama wax yar aad dareento, soo wax qalbi.
Bahjo. Maasha Allah, walaalkaa sidaadoo kaleeto u degan yahay.
Deganaan ah? Geedi iyo deganaan intaa ka aqaan, haddii aad ka aqoon lahayd sidaas ma dhahdeen.
Daaqad kale ka aragtay malaha, qofka waa loo dejiyaa.
May, geedi waa baare, cilad kale ma lahan, laakiin asxaab xun uu ku xiran yahay.
Bini aadamku waa beer, beerna laguma khasaaro. Dadka xun xitaa marmarka qaar lagu baxsadaa.
Waa runtaa.
Fiiri, hadda Zakariyo sii baxaya arkaye, qofta intaa u tagtid soo ogow inay liinta cabtiyiin kale.
Qolkeed ma ugu galaa?
Haa, qolkeeda ugu galaysaa, adiga intaa ugu geysa marka hore.
Qolkeeda hortiisa ayaan ku kulanay, ayadoo musqusha kasoo baxaysa, halkaas ayaan ugu dhiibay.
Dafaa dhehe kow dheh, qolkeeda ugu galaysaa. Muhiim ayay noo tahay inaa ogaan inay biyaha cabtiyiin kale.
Walaalay, weji noocee ayaan qolkeeda ku galaa anoo albaabkeeda taaganay sidii shinnida cunug gaartayba?
Alla, adna maskiinimadaa kaala yaabay. Waxaa iska dhigaysaa qof xaaladeeda caafimaad danaynayso. Zakariya waa baxay, maxaan ku keenaa camal. The next thing she knows, lugaheeda bariiriixoosaa.
Waa qorshe fiican.
Adiga hal afkaaga ka ilaali, biyaha ma cabtay iyo say u dhadhamaayeen iyo maa cabtid iyo adiga afaarahaas isku gelin. Ku celceliska badan shaki ayuu keeni karaa.
Laakiin haddaanan weydiinin, sidee ku ogaanaa inay biyaha cabtiyeen kale?
Daacad may kaa tahay Bahjo? Na adigoona weydiinina ogaan kartaa, ishaa macalin kuu ah. Shaqo wacan.
Habaryar, habeen dhexdaasa arrinkii aan kaala hadlayo adiga iyo Nasro, dagaal iyo daaqado islaameed inaan qabsaday igamay ahayn, ee waxay iga ahayd inaan idiin caqli celiyo.
Habar yar, aqligaa isku guursani oo kuwii galan reer ayaa qabnaa.
Waa ogahay taas, laakiin wixii idinka hoos baxo inaan idiin tilmaano waa waajib anagana saaran.
Laakiin habar yar, carruur ma lihin oo bateed ka xirmay oo cunto lagu khasbayo.
Kor waa yeel waa wada indhaa la yidhi. Waxaan adinka idiin muuqan maanta ayaa annaga noo muuqdo.
Sanad anagoo isqabno ayaa Yuusuf fargelin lagu bilaabay. Aniga xaaskayga markay naga soo godaa waalid noqonayna.
Naga soo go'day ah oo kaalay, cillad caafimaad inay jirta umalaynayne, maxaa khaldan?
Habar yar, adiga maanta afaarahaaga jaceylkaaga cusub haddaad soo galayno maxaad dareemi lahayd?
Jaceylkayga cusub iyo afaaraha aa ka sheekeynaysa waa maxay hooyo? Wiilow, waxba hoos ha fiirinayna, jaceylka iyo afaaraha cusub oo ka sheekeynaysa waa maxay?
Muhiimad intaas leeg maxaa u siinaysaa haddaysan waxba jirin habar yar?
Sujuudda ayaan Ilaahay kuugu baryayaa inuu sidan kuu dhaamo. Gacankaa adag ayaa ku jirtaaye, Allah kaa saaro.
Isaga kala yaabaa aniga bay xaal og tahay, ilaa riyadii warba iiga raadinaysa. Ya.
Maalinba maalinta ka dambeysa run ahaantii waa sii ceebsanaya.
Sabab?
Haddii cid kuu naxariisanayso, cid kuu dareemayso, cid ku daryeelayso aniga ayay ahayd, waayo booska maanta joogto aniga ayaa shalay joogay.
Waxaas waa caadi. Qofka bini'aadanka ah wax way ka hoos bixi karaan.
Qofka dumarka markii nolol kale lagu dhex beerayo dabeecadaheeda wax badanaa iska bedela.
In walbo aanan weli hooyo noqonin, haddana waan ku dareemi karaa.
Gabadha maanta waa hooyada beri. Bahjo, ma lagu sheegay gurigan waxa ka ahaan jiray?
Wax sidee ah?
Waxaad adiga maanta gurigan ka tahay ayaa aniga shalay ka ahaa. Waxa aniga maanta ka ahayna beri waa ka noqon kartaa.
Kuma fahmin.
Gurigan laba albaab ayaa isgarab taala. Mid hoosta ayaa laga xirtay, waxaana furo u ah kalsooni, jacayl, kala dambeyn iyo ixtiraam, mana jirto cid soo geli karta.
Albaab kalena?
Albaab kalena wuu furan yahay, waxaana looga baahan yahay kalsooni, tixgelin, jacayl iyo kala dambeyn iyo ciddii farxad kusoo kordhin karta.
Waan gartay.
Ma garata mise waa i fahantay?
Labadaba.
Laakiin ani waxay iila muuqataa albaabka xirnaa in lagu soo hor istaajiyey. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa waqti kaaga dhumin.
Aniga mid xiran iyo mid furan midna ma hortaagnay. Waxaan ahay naag maskaxdeeda ka socoto, mana rabo bariiskayga inaan iska ciideeyo.
Bariiskaaga cid kaa ciideyn karta ma lahan ee adiga A iyo B C ha ku noqonin.
Igu halay, maanta laga bilaabo gurigan wixii ka dhacayo dhexdhexaad ayaan ka ahay.
Hala.
Yaa waay?
Geedi aboowe, Nasro waaye.
Nasro? Nasradee?
Durbow magacayga ma hilmaamtay? Gabadhii bahjada joogta waaye.
Haa abaa, laakiin as dhibto ma ahayn.
Abaaye, maxaa isku dhibtay? Meel masla galaayaan? Ma $30 ah bajaajla wax kuugu soo diray ayaa dhib noqday?
Aye, mahadsanid abaayo.
Adigaa mudan aboowe. Haddii kadib waxaa rabaa Bahjo booskii kuu joogto oo kaleeto inaa kuu joogo. Hadday xaaladdu ku xumaato waxa u baahatid, waxba ha iga xishoonin, way soo wici kartaa.
Aye abaayo, waa kaaga mahad celinayaa garashadaada.
Adigaa mudan aboowe.